Waxaan wadaa alaab ilkaha, maasha Allah, kaaga dhigayso insha Allah. Ha u dayma la-aanina, maasha Allah. Waa tasaa, videoga dhameyso insha Allah. Resultigana hoos kusoo qor alaabtan ilkaha siday kaaga dhigto haddii aad isticmaasheen insha Allah. Hoos kusoo qor si asxaabta u arkaan kale insha Allah. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Biitan Cooking. Waxaa maanta waxaa inoo wadaa alaab yarood ilkaha, maasha Allah, kaaga dhigayso, ilkaha kuwa cadeynayso, ilkaha haddii aad madmadow ku leedahay oo kale insha Allah. Alaabtan ilkaha aad ay kuga cadeynaysaa, ilka maasha Allah dhalaalay kuu siinaysaa, oo dadka markay ay ku arkaan ku dhahayaan, "Wow, ilkaha maxaa marsataa? Ilkaha maxaa ku cadeysataa?" Insha Allah dad badan oo ku su-aali doono. Aniga dhuxula inta badan isticmaali jiray insha Allah dhuxusha, laakiin waa iga dhamaatay dhuxusha. Markay iga dhamaatay kadib waxaan bartay inaan alaabtan isticmaalo, inkastoo dadka ay dhahaan inta badan dhuxusha wadamadan taalla kiimikay leedahay, lama mars, laguma cadiyeysan karo. Marka markay iga dhamaatay dhuxul dambe ma raadinin, waa iska daayay, maadaama ay dhuxusha kiimikiina leedahay aan ogaaday, dad badan ay ka sheekeynaan aan dhageystay insha Allah. Waxyaabo yaroo dabiiciya guriga ku samaystaa oo ilkaha aan ku cadiyeeyo insha Allah. Marka waxyaabahaas waxaa kamid ah baking soda insha Allah. Baking soda la-aanteed abaar, ilkaha maasha Allah daldalaal qurux badan ay kuu siinaysaa. Si kale waxaa jirta loogu cadiyeysto insha Allah. Haddii aad time helo waa idin tusi lahaa, laakiin ma u maleynaa maanta inaan idin tusi karo sida loo marsado iyo sida waxa lagu sameeyo insha Allah. Waxaa meeshaas waxaa ku shubtay wax yar oo baking soda ku shubtay insha Allah. Baking sodada waatana insha Allah, sidaas u taalaa. Ilkahaaga hadday si saa'id ay u guduudan yihiin, waxaa sameynaysaa aluminium, waa taqaaniina u maleynaa. Hadday ilkahaaga si xad dhaaf ay u guduudan yihiin waaye, haddaysan aad u guduudneynna waxaa sameyn kartaa baking sodada kaligeeda ku caawinayso. Laakiin ilkahaaga hadday yacni dhinteen, dad waxaa jira ilkahooda aad u guduudan insha Allah. Aluminiumkana saas ku sameynaya, laba mara isku laabee insha Allah. Laba mar saas markaa u laabtid, saas u googoosanaya, meelaha dhiganaya. Saas u googoosanaya ilkaha, saa u gelgelisid ilkahaaga, saas yani saas u saaray ilkaha. Waa idin tusinaa insha Allah, gacanta idinku tusinaa sida u sameysto. Waxaa sameyse inta meesha waxaa ku shubtay aan baking soda xogo. Kadibna ani waxaa isticmaalaa Oral-B midaan la dhahayo, whitening ee ku siinaysaa in fresh waaye, natural waa ku qoran. Colgate-kana waa isticmaali kartaa haddii aa haysatid insha Allah. Wax yar aan ku shubanaa insha Allah. Wax yar markaa ku shubatid kadib waxaa ku daraysaa liimada caadiga ah, liimadeena caadiga ah, midda cagaaran iyo midda guduudan, labadooda midkaa haysatid aa ku darsan kartaa, dhib ma lahan. Mirahan iska bixinaynaa. Saa ujeediin way burshaysaa baking sodada waaye insha Allah. Baking sodada aad ay u burushtaa Soomaalida in carbonata la dhahaa jeclahay baking sodada insha Allah. Maybe ani taas u arki in la dhaho markaasaa. Alaabtan markaad samaysid maalin waliba ku cadaysatid, week markaa wadadaa ku dhahay uu ilkaaga waxaa laleeyahay, "Wow, maxaa la mariya?" Marka saa u isticmaalaysid aan tusinaa insha Allah. Saas markaa u marisid iligta, saasaa ugu cadiyeysid, saa ujeediin, saasaa ugu cadiyeynaya. Markaas ugu cadiyeysatid kadib waxaa sameynaya xogoo yar asaare, maka badanin laakiin ayadaa bursheys maasha. Saas markaa u saartid aluminiumka keenaysaa ilkaha qoob, qeybta kore iyo qeybta hoose waaye. Saasaa ugu daboolaya maca goosaha, saasa ugu daboolaya, saasa ugu daboolaya muddo oo adi 5 minute camal. Korna saas markaa u saartid, qeybta kalena aa saas u saartid insha Allah, ilaa iyo goosuhu kuu tagayaa. Yani baashaan dadku way sartaa inta badan, iskana ilaali insha Allah, iska taxadir. Haddii aad ilkahaaga inay cad yihiinna ma u baahnid. Saas markaa ugu wada dabooshid, Muddo 5 daqiiqa ku sugaysaa. 5 daqiiqa kadib waad ka qaadaysaa. Markaasaas uga qaadid kadibna iligtii sidii waa cadiyeynaysaa, haddana waa cadiyeynaya, kor iyo hoos waa cadiyeynaya, waa cadiyeynaya. Kadibna insha Allah waxaa sameynaya biyo kulul, biyo kulul yani ku raacsiinaya ilkaha. Subax walibo markaa sameynaysidna insha Allah subax kasta samee, aasaan u qasane, inaad qastid ha dhigin, waayo wiliirsanaya, ma fiicno. Subax walba markaa sameysanaysid la diyaarso insha Allah. Alaabteena saas waa, maasha Allah, intaasay ku eg tahay maanta. Videoga in aada u gaaban yahay. Waxaan rajeynaa inaad insha Allah ka faa'iidi doontaan alaabta ilkaha lagu cadiyeynayo insha Allah. Waa kaasaa. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusubta, waxaan ka codsanaa subscribe inaad noo taawatid, gambaleelka hore u furo, like saar, asxaabtaada u share garee insha Allah. Alaabtaan tijaabi, resultigana insha Allah hoos kasoo qor, waa kaa sugaya insha Allah. Waa walaashin Xamdi Biitaan ka kunadin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.